Qofka hadduu yani ahlulcilmi yahay, calaa xujatin wa basiira waa inuu ku socdo mawaaqic ulfitan, meelaha fitnadu ay ka dhacayaan waa inuu xujadiisa iyo basiiradiisa iyo cilmigiisa uu ku badbaado ayaa la doonay. Laakiin qofku hadduusan oqoon lahayn, waxaa weeye durbaan walboo la garaacayo oo xaggiisa iska aadi wey, yahubu maca kuli riix, meeshii dabaysha u socoto iskaga raaco, meeshii dabaysha u socoto uu iska aadi. Hadduusan calaa xuja wa basiiratin wa calaa cilmin hadduusan ahayn, saasuu ku aadi. Waxaa jiray hadda ka hor nin la dhihi jiray Ayman ibnu Khuraym. Dowladdii Cabdilmelik uu noolaa ninkaas Ayman ibnu Khuraym, dowladdii Cabdilmelik ibnu Marwan ayuu noolaan jiray. Marka Cabdilmelik ibnu Marwana wuxuu ku yidhi, waxaan rabaa dagaalada inaad wax ka soo gashid. Jabhadaa ku kacsanaa Cabdilmelik ibnu Marwan, jabhado ayaa ku kacsanaa. Marka waxaan rabaa yidhi dagaalada inaad soo gasho oo jabhadaha aad la dagaalantid, waa fii sabiilillaahi, waa jihaad. Waxaan rabaa yani jihaadka inaad ka qayb qaadatid. Markaasuu Ayman ibnu Khuraym gabayuu tiriyey. Marka gabayuu tiriyo, wuxuu yidhi: walastu muqaatilan rajula yusalli calaa suldaani aakhara min Qurayshi, lahu sultaanuhu wacalaya wisri, macaada allaahi min jahlin wa tayshi. Gabaygaasuu tiriyey. Wuxuu yidhi: walastu muqaatilan rajulan yusalli, nin tukanayo qiblada u jeesanaya anigu ma dilayo mana la dagaalamayo yidhi. Calaa suldaani aakhara min Qurayshi, nin kaloo heer Quraysha madaxtinimo ha helo, ma u dilayo yidhi qof muslima. Meeshan waxa weye gaal iyo muslim dagaalamaya ma yaallaan uu yidhi, madaxtinimaa laysku haystaa uu yidhi. Marka nin kaleo Quraysha, jabhadahan aad sheegayso waa heer Quraysh, adiguna Cabdullahi bin Marwaan adna heer Quraysha tahay. Marka laba heer Quraysh intaan dhex galo jihaad weeyo, janna lagu raadsano, aniga qabaa'il dhexdooda ku dhex dhiman maayo yidhi. Ta magac kale suurad jihaad loo yeelo, calaa suldaani aakhara min Qurayshi. Wuxuu yidhi marka lahu wisru, lahu suldaanuhu wa calaya wisri, madaxtinimo haddii meesha ka soo baxdo isagaa helayu yidhi Cabdullahi bin Marwaan, anna dembi bisaan ka dhaxlu yidhi dagaalkii, dembi iyo khasaare adduunyada aakhiro uunbaa ka macaashi yidhi. Lahu suldaanuhu wa calaya wisri, macaadallaahi min jahlin wa dayshi yidhi. Ilaahan ka magan galo yidhi jaahilnimo iyo fudayd, inaan jahli ku socdo, fududaado oo durbaan walboo la ii garaacayaba haye aan iska iraaho, ya ilaahan ka magan galo yidhi. Marka mowqifka muslimku waa sidaasoo, waa inuusan durbaan walboo la garaacayo qofka muslimku inuu iska raaco ma ahan, waa inuu waxa ka fiirsado, waxa ka fiirsado. Yacni kalaamaadka mucasalkaana qofka inaan lagu khaldin. Kalaam mucasalaa jiro malab ah, hadal mucasal oo la malabeeyey, qurux badan, kitaabka Ilaahay aayaddan ku haysata, waa sida kalaamka mucasalka ah loogu hadlay Cabdullahi bni Cumar, hadal malabahoo yani baadil ku dhisan. Kalaam mucasala waa in laga fogaado. La war kalaamkan mucasalka ah maxaa ka dambeeya, qorshaha ka dambeeya muxuu yahay? Su-aalaha is weydiiyo qofka.